Iyadoo la galay maalintii saddexaad ee xisbiga isbeddeldoonka Wadani u lahaa ololihiisa doorashada, ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaa maanta hirtii ilaa fiidkii qayb ka mid ah mas-uuliyiinta kambeynka xisbiga Wadani socdaal ay ku soo bandhigayaan awoodooda taageero ku mareen deegaano ay ka mid yihiin tuulada Gaadlayaal, Dandan, Shaaxid, Shanshacade iyo weliba Balicanale. Wafdiga ayaa halkaasi kula kulmay taageerayaal jiibta iyo sawaxanka ku muujinayay cududooda.
Magaca waxa weeye xisbiga Wadani, guddoomiyaheeda kana tirsan degmada Qoryaale ahna magaalada Gaadlayaal, waxaan halka kan maanta ku soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee ka socota xisbiga Wadani.
Waxaanu leenahay u taageersanay xisbiga Waddani. Waxaannu doonaynaa inuu wax nala qabto, hadduu soo baxayo haddaanu soo bixinba.
Waxaan taageersanahay xusbiga Wadani.
Magaalada aan Dandan dadka joogaa dhammaan intay leegyihiin waa Waddani.
Haddii aannu nahay deegaanka Shanshacadde, waxaannu u sheegaynaa inaannu taageeradayada, codkayaga, fartayada ula taagannahay xisbiga Waddani. Warso sidaa maaha?
Xisbiga Waddani Shanshacadde waxaa ka muuqda wax badan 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 oo aannu u qabannay. Xanaanada aanu dhisaynaa ka mida, waxaa ka mida laydhka suuqa, waxaa ka mida ka iskuulka, waxaa ka mida ka masaajidka, waxaa ka mida ka xanaanada.
Waxa weeye degmada Ballicalanle weeye. Deegaankan waa deegaan waxa weeyaan ku suntan xisbiga Waddani.
Annagoo ah magaalada Shaaxid, xusbiga aanu taageersannahay oo ah, maxaan idhaahdaa, Waddani, waannu soo dhowaynaynaa.
Markaan doorashada dhankeeda dayana, ninkii dhidbayee dhulkeenna dhisaaya ha la doorto, Cabdiraxmaan Cirro.
Taageeradeenna, cuduuddeenna iyo codkeennu waa xisbiga Waddani.
Annagu haddaannu nahay xisbiga Waddani, waxaannu leenahay barnaamij siyaasi ah oo ka kooban 44 qodob. Qodobada qaarkood waxay xambaarayaan oo sheegayaan waxaannu annagu ka qayb qaadanaynaa oo tartanka ku gelaynaa inaannu oofinno ballaqaadka xisbiga iyagu ku qoray buuggayaga, oo waxaannu sii saaraynaa awoodda nolosha ijtimaaciga oo ka kooban waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka.
Kulmiya miyuu xinoo qabtay? Miyuu xanaana idiin dhisay? Miyuu caafimaad idiin sameeyey? Xoolihii abaaraha loogu talagalay miyaa laydiin iibiyey? Eedhiin maydi xoolihii loogu talagalay in dadka xoolo loo siiyo, eedhin may la baajiyey, lacagteedii miyaa aragteen? Waxaa ku fashilmay oo hantidaasi ku maqan tahay Kulmiye. Kulmiye miyaa u codaynaysaan? Soo Waddani u codayn maysaan? Waynoo Waddani.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, shabakada caalamiga ee Dalmar News, gudaha magaalada Burco.